Raxmaan Raxiim. War-saxaafadeed. Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu caddaynayaa inuu aada uga xun yahay in maamulka ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaaminayo Shariif Xasan in uu soo saaro go'aan ka soo horjeeda go'aankii dowladda federaalka ay ka qaadatay khilaafka dowladaha Khaliijka ee dhexdhexaadka ahaa, kaasoo ahaa go'aan dowladda federaalka aada ugu fiirsatay, keentayna in aan dib u soo hanano sharaftii iyo karaamadii aan ku lahayn saaxadda caalamka. Golahu wuxuu nasiib darro u arkaa in uu hareer maray maamulka Shariif Xasan dastuurka federaalka Soomaaliya qodobkiisa 54aad ee awood u siinaya dowladda dhexe ka go'aan gaaridda arrimaha dibadda. Haddaba Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed wuxuu halkan ku caddaynayaa in go'aanka Shariif Xasan qaatay uusan ku metelin, wakiilna kaga ahayn shacabka Koonfur.
Annaga marka waxaan aada uga xunnahay madaxweynihii Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan political suicide uu sameeyey. Waa arrin aada u qallifsan, madax madax uu isugu tuuray, waa political suicide. Kama fiirsan go'aankan, waayo laba reer ama laba dowladood oo isdiidan oo siyaasado isku haysto ayuu taageeray. Wuxuu dhibaateeyey dowladdii federaalka aheed uu asaga ka soo jeeday uu dhibaateeyey. Waa ummad Soomaaliyeed ee u baahan in la horumariyo, ee Soomaalida kale la gaarsiiyo. Soomaalida waa laga haray. Shacabweynaha Koonfur Galbeed, saddexda gobol degan, Ba iyo Boqol iyo Shabeellada Hoose, waxaan ugu baaqaynaa arrintan inay ka dhiidhiyaan. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa arrintan inay si degdeg ah u farageliso, waayo mar hadduusan soconaynin article 54, qodobkii 54aad auna soconaynin, wax dowladnimo la yidhaahdo ma jiraan. Waxaa laga yaabaa haddii ay sidan kusii socoto ismaamuladan gobollada in mid uu yidhaahdo sida walaalaheena Somaliland oo kale, anna waa go'ay, haddii ay sidan kusii socoto.
Sidaad ogtihiin, go'aanka dowladda dhexe wuxuu waafaqsan yahay go'aan islaami ah oo diini ah waay. Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain bagad ixdaahuma cala alukhraa faqaatilu alatii tabqi." Doorka dowladda waa door islaami ah waay oo sax ah. Runtii anaga dad islaam aan nahay, dadka isdirarayna dad oo walaalo aho oo ayaga iska xigo waay, oo laakiin magaca islaamkaas la wadanaa. Hadday iskhilaafeenna in la dhexdhexaadiyo waa sida hadda Ilaahay qur'aankiisa uu ku sheegay: "Faaslixuu baynahuma."